Oo dhan ha dhicin, ha dhicin. Dawladdeennu ha guulaysato. Puntland guul, Puntland guul. Daacish iyo wixii qurunka ah oo dhan ha dhicin, ha dhicin. Dawladdeennu ha guulaysato. Wafdigan ballaaran ee horkacaya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo cayaaraha, xildhibaanadeennii sharafta badnaa ee gobolkan matelayey, Cabdikhaaliq iyo Faatax Shire, Maxamuud Shire Cismaan, guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kale, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeenna maanta hal qodob bay u soo jeedaan: daalimiintaas dalkeenna ku soo duulay, u soo duulay dadkeenna dhiiggiisa inay daadiyaan, u soo duulay inay dadkeenna hantidooda daldashaan oo maalkooda dhacaan, u soo duulay dadkeenna inay duulaystaan. Waxaan garab iyo gaashaanba dadkani u yihiin dawladdooda oo horkacayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, tallaabadii ama go'aankii geesinimada lahayd ee uu ka qaatay la dagaalanka Daacish iyo khawaarijta kale ee caalamiga ah ee dalkeenna ku soo duulay. Dadka kani waxay diyaar u yihiin inay naftooda iyo maalkoodaba u huraan difaaca dalkooda, garab istaagaan dawladdooda, garab istaagaan ciidamadooda. War sidaa diyaar soo uma tihidin? Sidaa diyaar ma u tihiin?
Barakaatu. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Waxaan soo marnay degmooyinka ee gobolka oo dhan. Waxaan ka soo bilownay magaalada Taageer ilaa hadda oon Murcayo joogno. Intaas waxaan ka shaqaynaynay waxay ahayd horumarinta dowladda Puntland iyo garab istaagga ciidanka iyo garab istaagga ciidanka. Shacab ahaan iyo ka haween ahaan, haddaan magacooda ku hadlo, haweenka waxay garab istaagan yihiin ciidankooda. Sidoo kale waxay u taagan yihiin inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxa weeye ilaalo u taagan inay iska waardiyeeyaaniin cadowga cararaya oo baylahda ah oo ka soo cararay ciidankeena soo baacsaday. Way garab taagan yihiin ciidankooda, way u shaqaynayaan, dhiiggay u shubayaan haweenku way.
Habar dugaagoo dhan waatay hilbaha cuneen, waatay hilbaha cuneen. War Puntland waata hagaagto hawada la siman, war Puntland waata hagaagto hawada la siman. Horin walbaad aragto heelaa la tumanaya, horin walbaad aragto heelaa la tumanaya. Nabadii aan haybinayaan habeen ku helay, nabadii aan haybinayaan habeen ku helay. War nabadii aan haybinayaan habeen ku helay. Allaba waa Daacish xalaaloo hulul ku jira, war allaba waa Daacish xalaaloo hulul ku jira. War caalamka horay u maray baan hawaysan karin, war caalamka horay u maray baan hawaysan karin.
Puntland guul, Puntland guul, guul. Reer Murcayood aad baan uga helay. Daacish meeday? Daacish meeday? Aad baan fariintaa uga helay. Daacish meelay martay waa la waayey. Daacish meeday? Puntland weydii. Daacish meeday? Deni weydii. Fariintaasi waa na gashay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen.
Soo baxa iyo ballanqaadka aad ka dhabayseen oo ah inaad garab taagan tihiin ciidamadiinna, sidii ay abwaanaddu sheegtay, kula diriraya oo wakhti dhow insha Allah ku soo afjaraya Daacishta ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiska. Aad baad u mahadsan tihiin. Wixii iswaraysiya, wax isweydaarsiya iyo sidii la yeeli lahaaba galabtay iyo iskuulka Dayax, iskuulka Dayax ayay, Dayaxa ayay noo tahay. Intaas kadib shacabka waxaan farayaa iyo ardayda hal farriin. Farriintaasi waxay tahay: Daacishka ajnebiga oo aad aragteen, kuwa Soomaaliya oo inoo eg baa halkaa geeyey. Halkaa waxaa geliyey kuwa inoo eg. Kuwaasi waxay iska soo dhigayaan xijiyaysato, waxay isu soo ekaysiinayaan raggii shaqaysanayay oo badda ka shaqaysanayey, waxay iska soo dhigayaan ganacsato, waxay iska soo dhigayaan muwaadiniin musaafiriina oo dalkoodii maraysa. Markaad aragtaan soo sheega, booliiska u soo sheega, cid alla ciddii magaalada ku cusub. Hadda magaaladii la odhan jiray Caluula habeen dhoweyd waxay arkeen, maya, Tooxin bay ahayd, waxay yidhahdeen waxaanu aragnay laba qof oo aanan garanayn. Way ku soo kaceen, way qabteen ilaa ay sheegteen dad ay garanayaan oo dadka ay garanayaan lala xidhiiray oo laga xaqiijiyey oo telefoonnadooda la baaray. Dad shacabaa qabanaya oo baaraya, maanay sii dayin. Marka inta aynu iska dhammaynayno oo waxaa meesha ka saarayno, waxaa laydinka rabaa in indhihiinnu fiiqfiiqnaadaan, inaad la socotaan wixii dhaqdhaqaaqa, wixii cusub, wixii magaalada siyaada ku ah iyo deegaanka. Sidoo kale waxaa laydinka rabaa ragga ka shaqaysta badda iyo kuwa ka shaqaysta xijiga iyo gabdhaha hooyooyinka ee xaafadaha jooga, intaas inaad heshiis dhexdiinna ku gashaan inaan cidina ku gaban. Ilaah waa idinka dhigay wax lagu gabado.
Aamiin.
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 Ilaahow Rabbiyow, ballan baanu ku wada gallay inaanay soo dhoweyn Daacish.
Aamiin.
Wixii laga shakiyo inay keenaan oo ciidamada iyo booliiska iyo waxgaradka gacanta u soo geliyaan. Soo ballan maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Kuwaasi miyay idin baajinayaan idinka? Sow cid kasta layn mayaan? La daysan maayo, waa la soo qaqabanayaa saasaanay.